Aan la soo koobi karin.
Dareenkayga maanta haddaan qiyaaso, runtii aad baan u faraxsanahay, mana soo koobi karo shucuurtayda farxadeed ee ku saabsan shirkan quruxda badan oo ay noo qabteen jabhadda ugu sarraysa ONLF iyo Sarda oo iskaashanayo, u Midoobay midaynta Soomaali meel kasta ay joogto, si ayna u daba fadhiisan dad khayrkooda ama qoomiyad la siman. Marka wallaahi waxaan leeyahay, Soomaalina dee ha midoodo, ha israacdo. Aad baanan u soo dhawaynaya uguna faraxsanahay Soomaali maanta, iyadoo aysan jirin hadda ka hor intaas oo ruux oo meel isugu yimaada oo dareenka Soomaalinimo muujinaya. Hadda ka hor ma dhici jirin, laakiin hadda Ilaahay oo nagu simay.
Waxaan leeyahay waa maalin farxad leh, waa maalin weyn oo farxad noo ah dhallinyarada Diridhaba, odayaasha haddaan nahay gobolka City. Waa maalin farxad noo leh.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda weyn ee lagu soo dhaweynayo labada urur ee isbahaystay, ONLF iyo Sarda, oo runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inay ku soo dhawaadaan magaalada madaxa ee Dirdhaba. Waxaan leenahay bagaad nabad ku timaadeen, farxaddiina waan la qaybsannay. Midda kale, Soomaalida waxaan leeyahay inay midowdo oo ay qabiil qabiil waxa ka baxdo, ay bis Soomaali Soomaali lagu midoobo ayaan u rajeynaya, insha Allah.
Adiga dareenkaaga gaar ahaaneed ka war.
Wallaahi dareenkayga horta ma soo koobi karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dareenkayga inaan ka soo qayb galo munaasabaddan aadka u weyn, mana soo koobi karaba.
Farxad midnimo ah, Soomaalidiiyo midowday, waan ku faraxsanahay. Marka waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay Etoobiyaan baaq nabadeed horta u dirayaa. Annagu haddaan Soomaalida Etoobiyaan nahay, awowka awowka awow halkan baan ku dhalannay. Marka nabad baan jecel nahay.
Goobtan aan ku sugannahay waa goobtii ay ka qabsoomaysay xafladda lagu soo dhoweynayo Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya iyo ururka Sarda, ururadan oo muddo badan dalka dibaddiisa ku maqnaa oo u halgamayay midnimada shacabka Soomaaliyeed.
Shucuurtayda aad iyo aad ayay u kacsan tahay, sababtoo ah ONLF-tii ayaan soo dhoweynaynaa, JWXO ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay Soomaalinimo, midnimo, guul. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, shucuurtana lama soo koobi karo maanta waxaa
Dareenkaaga ka waran, maadaama maanta meesha goobjoog ka tahay?
Maanta wallahi dareenkayga 100% lama soo koobi karo. Aad iyo aad ayuu dareenkaygu ayuu badan yahay. Wakaas dareenkayga lama soo koobi karo boqol.
Soomaalideena inaan soo dhaweyno farxadaan ugu imanay, wax kale umaan iman huno. Haa, si farxadana waan ku soo dhaweyno.
Aad baan wallaahi u faraxsanahay. Dee maanta waad aragtaan, ma garanaysaa, waa maalin magan reer Dirdhawa gaarkumaha, Soomaali oo dhan bay gaar, ma garanaysaa, maanta u idil. Waa aragtaan, ma garanaysaa, intii calanay Soomaalilahayd way wada wataan. Marka shacabku, ma garanaysaa, aad baan dee magaran wax la soo koobi karaa ma garanaysaa, aad baan u wada faraxsanaa dhammaantanna. Soomaali, ma garanaysaa, afarteeda gerjo, shanteeda gerjo, ma garanaysaa, waa lagu idil yahay. Insha Allah dee tan oo kalena way dhici doontaa, si fiican inaan u midowna aan filaynaa.
Maxaan ku dhahaa, dadkan aan soo dhaweyna waa dadkii jabhaddii ONLF. Waxaan ku soo dhaweynaa qabco furan, weji furan. Waa dadkii u halgamaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Markaas wali haddaan shakhsiyaanteeda ka hadlo, lama soo shoobi karayo wallahi. Ilaa way imatay markii la yidhi halkaa imanka, aad baan u faraxsanaa wallahi bilaahi. Marka waxaan ugu mahadaan waxaa iska Ilaahay baa mahadaan iska leh. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa meel kastay joogaan inay midnimada, wadajirka, walaaltinimada ka shaqeeyaan.
Ayaan halkan nimid farxadda awgeed inaan la qaybsanno walaalahana reer Dirdhaba ee si fiican u soo dhaweynaya walaalahooda JWXO ee magaaladooda kusoo booq. Marka aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay.
Dareenkaaga shakhsi ahaaneed?
Dareenkayga mataqaanaa lama soo koobi karayo. Haddii cabir loo qaato lama cabiri karayo dareenkayga maanta halkuu joogo. Taasna waxay muujinaysaa markii aan arkay dadka Soomaaliyeed oo meel kasta isaga yimid oo muujinaya midnimada iyo walaaltinimada Soomaaliyeed. Maanta waxa magaca Soomaaliyeed baa loo dhan yahay. Hadda ka hor Soomaaliya dad kala qaybqaybsan oo tafaraaruq kala jiray ahaayeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waxay fahmeen midnimada iyo guushu iyo inuu ku jirto dadka walaalaha Soomaaliyeed oo midnimo noqda.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inay Soomaali midowdo oo halkan la isku yimaado oo la baashaalo oo maaragtay sidan loo ciyaaro. Runtii waxaa la dhihi karaa wax shaqo badan ku baxday, waa wax 34 sano niman ay dhiig inoo soo daadinayeen. Maanta innagu ma aha inaynu dhidid u daadin weyno, waayo dhidid baa laynoo huray. Sababtaa maanta waxay muujinaysaa farxadda iyo intan oo shacaba iskugu soo baxday. Maasha Allah, wax Ilaahay loogu mahadiyo. Marka labaad waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa isbeddelka cusub ee ka curtay dalkiiyo deegaankaba. Waxaan si khaasa u salaamayaa gudoomiyaha Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya.
Waxaana ka soo qayb galay munaasabadan shacab aad u tiro badan oo wejiyadooda ay ka muuqato farxadaan la soo koobi karin.
Dareenkayga wax la soo koobi kara ma aha. Waa wax muddo badan aan u taagnayn meeshan inaan imaano. Wax maanta la koobi karana ma aha. Maasha Allah, si farxadna way noogu dhammaatay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan inay gacmaha isqabsadaan ee walaalo noqdo, qabyaaladda meel la dhigo, Soomaalinimadana ha la fiiriyo.
Runtii dareenkayga ma soo koobi karo. Aad iyo aad baan faraxsanahay, sababtoo ah Waxaan meeshaan u imiday Soomaalinimo, waxaana soo dhaweynayna walaalahayo bulshada ismaamulkeena Dirraba iyo nawaaxigeygaba, sida gobolka City. Dhammaan waa laga soo wada qayb galay. Soomaaliya waxaan malaynayaa dhammaan meesha waa la imiday si loo soo dhaweeyo walaalahood. Marka dareenkaygu aad iyo aad baan aan u faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay Soomaalinimada intaa leeg ee bulshada intaa leeg meesha soo keentay inaan ka soo qayb galo. Waxaan ugu baaqi lahaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka iyo dibaddiisaba, in laga shaqeeyo midnimada, sababtoo ah maanta midda keliya ee midnimo ku gaari karno iyo horumar waa mid inaan midowno. Qabiil iyo waxaas kolley meel aan kuma gaari karno. Marka inaan midnimada ka shaqeyno dhammaan, ugu horeyna xagga dhalinyarada inaan ku dadaalna oran lahaa.
Dareenkayga maanta aad iyo aad baan shucuurteeda u faraxsan tahay. Waxaan kusoo koobi kara ma jiro, maadaama maanta Soomaali oo dhan aan meesha aan ku wada joogno. Kale hata midnimada maanta soo jacaylka lagu wada joogo, lagu faraxsan yahay, ku soo dhaweyna ururadeen Sarda iyo ONLF. Aad iyo aad kusoo dhawaada leenahay, waa dhulkiini, kusoo dhawaada, hambaliyo hambaliyo, kusoo dhawaada mar walba, ilaa gacmo furan kusoo dhawaada.
Waxaan wallaahi maanta dareenkayga ma soo koobi karayo, waayo aad iyo aad waxaa ka muuqata, waxaan dareensanahay Soomaali weyn oo maaragtay magacii Soomaaliyeed maaragtay ku midowday oo maaragtay fagaarahan halkan isugu imatay. Marka ma soo koobi karaayo dareenkayga, walaal. Wallaahi ururka ONLF iyo ururka Sarda, wallaahi inkastay kala khibrad ay kala khibrad sarreeyaan oo ONLF in badan ay soo helgantay, marka waxaan leeyahay waxay bulshada u qaban karaan waa isbeddel siyaasadeed iyo maaragtay isbeddel dhaqaale, dhinac walba maaragtaan wax way ka bedeli karaan baan leeyahay.
Maanta waa faraxsanahay, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, maadaamoon maanta Soomaalidu isku imatay. Waxaan leeyahay sidaas Soomaalidu markasta isku jeclaato, Soomaalidu ha waarta baan leenahay, cadowgeennu haja baan leeyahay, saa isku jeclaada baan leeyahay, qabyaalada naga daaya baan leeyahay. Waxaana aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta, maadaama xaggan Soomaalinimo la iskugu wala yimid oo meel kasta la iskaga yimiday. Dee shucuurteeda wallaahi aad ma soo koobi karayaba. Waxaan leeyahay Soomaalidu sidaa ha u waarto, Soomaalidu saa isku jeclaato.
Sada ayaan ka salaamayaa halkan. Waxaan leeyahay guushu waa xaggiina, isbeddel weyn ayaa imiday maanta. Shacabka Soomaalida waxaa ka muuqda farxad si weyn, gaar ahaan halkan waxaan ku faanayaa calankaygaan ku faanayaa, Soomaalinimadeydaan ku faanayaa. Meel walba oon joogo waxaan leeyahay Soomaali guulaysta, guushu waa xaggiina mar walba.
Wallaahi horta dee dabaaldegan waa dabaaldegan aad u sugaynay, muddo badanna aan sugaynay. Waqti xaadirkan aad baan uga faraxsanahay maadaama aan la dabaaldegnay, aan jabhaddiina ONLF-taan si fiican ugu soo dhoweynay, aan si fiican ugu martigelinay. Aad baan u faraxsan.
Waxaa lagu adkeyn karaa fikirka ugu qaalisan ama dadnimada ugu qaalisan ama shakhsiga ugu qaalisan. Waxaan ka samayn karnaa in aan hadalkeennu ama hadafkeennu ama wixii naga soo baxaya Soomaalinimada aan adkeyno, oon qabiilka joojino, oon kanaan joojino, oon dadkaan joojino, oo shayga ugu qaalisan uu yahay Soomaali. Soomaali maanta Soomaali baan ahay, beri Soomaali, saa dambe sababaani, weligana Soomaali baan ahaan doonaa. Qabiil wax la yidhahdana alla joojiyo.
ONLF-ta waa laga furayaa aqal, biirooyaa loo furayaa Jigjiga, biirooyaa loo furayaa hayjadaha, waxaa loo furayaa biirooyaa loo furay Hadhagaale, Harawa, Mille, inta Soomaali joogta waa looga furayaa. Midnaa Soomaali baa lagu furayaa. Annaguna Soomaali haddaan nahay oon hooyooyinka tir raba nahay, dhexdaanu xidhanaynaa.
Ururadan oo muddo badan dalka dibaddiisa ku maqnaa, iyaga oo u raadinayay xaqa ka maqan shacbiga Soomaaliyeed. Kasoo qaybgalayaasha munaasabadan ayaana soo buuxdhaafiyey goobta ay ka qabsoomayso xafladdu, iyagoona wejiyadooda ay ka muuqatay farxad aan la soo koobi karin. Imaanshaha ay Dirdhaba soo gaareen labada urur ayaa ku beegmaya xilli ururadii horey u ahaan jiray mucaaradka liiska argagixiso laga saaray, iyagoona loo ogolaaday inay dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka sameeyaan guud ahaanba dalkeena Itoobiya.
Dad kastaba, dad kastaba, dad kastaba, ifkani midnima.